Mararka qaar dadka qaar way dhintaan, laakiin magacooda, codkooda iyo raadkooda weligood ma dhintaan. Waxaa jira rag adduunka ka tegay, laakiin marka aad codkooda maqasho waxaad dareemaysaa inay weli nala joogaan. Waxaa jira rag maanta qabriga ka soo bixi karin, laakiin malaayiin qalbi ayay weli ka soo muuqdaan. Ninka aan maanta ka sheekeynayno ma ahayn boqor, ma ahayn siyaasi, ma ahayn nin maalqabeen ah. Wuxuu ahaa nin hal shay oo keliya adduunka ku qabsaday: Qur'aanka iyo cod aan la ilaawi karin. Marka uu aqrin jiray, masaajidka wuu aamusi jiray. Marka uu dujin jiray, dadka qaar ilmada ma celin jirin. Marka codkiisa YouTube ama taleefan laga maqlo, xitaa maanta dad badan qalbigooda wuu gilgishaa. Waa ninkii geeridiisii ka ilmaysiisay Suudaan, Afrika iyo muslimiinta dunida oo dhan. Waa Allah u naxariistay Sheekh Nuureyn Maxamed Sadiiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Daawade, haddii aad jeceshahay sheekooyin dadka raad weyn ka tegay iyo qisaska qalbiga taabanaya, hadda subscribe saar channelkan. Maxaa yeelay maanta waxaan galaynaa sheeko murugo leh, xanuun, laakiin cashar weyn xambaarsan. Waa noloshii, caanimadii, geeridii iyo sababta ilaa maanta Sheekh Nuureyn uusan uga bixin qalbiyada muslimiinta.
لقد كان لكم في رسول الله إسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله.
Qaybta koowaad, yuu ahaa Sheekh Nuureyn? Sheekh Nuureyn Maxamed Sadiiq wuxuu ahaa qaari Soomaaliyeed. Maya, wuxuu ahaa qaari u dhashay dalka Suudaan, laakiin codkiisu xuduud ma lahayn. Wuxuu ahaa imaam iyo macallin Qur'aan, nin noloshiisa oo dhan ku bixiyey aqrinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Daawade, lama oran jirin shiikh muxaadaro badan sameeya, lama oran jirin shiikh dood badan gala, lama oran jirin shiikh hadal badan. Balse waxaa lagu yiqiin hal arrin: marka uu afka kala qaado uu yidhaahdo acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, qalbiga qofka dhegaysanaya si toos ah ayuu u qaban jiray. Codkiisu wuxuu lahaa deganaan, wuxuu lahaa murugo, wuxuu lahaa khushuuc, wuxuu lahaa gariir. Dad badan ayaa sheegay in markii ugu horreysay ee ay si dhab ah Qur'aanka ugu xidhmeen ay ahayd markay maqleen codka Sheekh Nuureyn. Xitaa qof aan hal eray oo Carabi ah fahmin wuxuu dareemi jiray in codkani yahay cod ka imaanaya qalbi Alle ka cabsanaya. Taasi ayaana ahayd sirta koowaad ee caannimadiisa. Maasha Allah.
صحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم نسألك قبل الموت توبة، اللهم نسألك قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة وحريرا ونعيما وملكا كبيرا. اللهم نسألك عفوا عند الحساب وأمانا من العذاب.
Siduu ku noqday qaari dadka ku waasheen? Khartuum gudaheeda masaajido badan ayuu imaam ka soo noqday, laakiin meel kasta oo uu tago waxaa ka dhici jirtay arrin isku mid ah. Dadku way isku sheegi jireen, "Caawa Sheekh Nuureyn baa tujinaya." Markaas saacad ka hor salaada masaajidka safafka way buuxsami jireen. Qaar bannaanka ayay istaagi jireen, qaar daaqadaha ayay ka dhagaysan jireen, qaar mobile ayay ku duubi jireen, qaarna hal sabab oo keliya ayay u imaan jireen: inay maqlaan codkaas Qur'aanka marka uu la falgalayo qalbiga. Sanad kasta taraawiixda uu tujiyo waxaa ka soo qaybgeli jiray kumanaan qof, online-kana malaayiin ayaa ka daawan jirtay. Dadku ma imaan jirin oo keliya salaad, waxay imaan jireen khibrad ruuxi ah, waxay imaan jireen inay ooyaan, waxay u imaan jireen inay qalbiga nadiifiyaan.
فكأين من قرية أهلكتها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Maxaa codkiisa ka dhigay mid aan la ilaawi karin? Su'aasha dad badan isweydiiyaan waxay tahay, maxaa Sheekh Nuureyn ka duwan boqolaalka qaari ee kale? Daawade, sababtu waxay ahayd saddex arrimood. Mid, wuxuu akhrin jiray isaga oo dareemaya aayadaha. Ma ahayn cod farsamo lagu qurxiyo oo keliya, waxaad maqlaysay nin qalbigiisa la hadlaya Qur'aanka. Laba, wuxuu lahaa cod dabiici ahaan jilicsan oo qoto dheer. Codkaas waxaa ku jiray murugo iyo naxariis isku dhex jira. Saddex, hakadka uu sameeyo, meelaha uu neefta ku jaro, meelaha uu codka hoos u dhigo, waxay dhagaha qofka gelin jireen xasillooni aan caadi ahayn. Taasi waa sababta dad badan ay u dhihi jireen, haddii Nuureyn akhriyo, qalbigaaga kuu jawaabaya. Shiikhu wuxuu caan ku ahaa qiraa'ooyin gaar ah oo codkiisa sii qurxin jiray, taasoo ka dhigtay mid si gaar ah loo jeclaado dunida Islaamka.
كلا بل يحبون العاجلة ويذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة.
Habeenkii dunida naxday. Laakiin sida ubaxa quruxda badan mararka qaar si lama filaan ah loo gooyo ayaa 2020kii timid. Waxay ahayd maalin caadi u eg. Dadku waxay filayeen in Sheekh Nuureyn sidii caadada ahayd safar dacwo ka soo laaban doono. Wuxuu la socday qaar ka mid ah xifdiyadii Qur'aanka. Waxay ka soo laabanayeen waqooyiga Suudaan. Qofna ma filin in safarkaas uu noqon doono kii ugu dambeeyey. Jid dheer, gaari socda, rajada dadka sugaya iyo daqiiqad keliya oo wax walba beddeshay. Gaarigii ay saarnaayeen ayaa shil galay. Shilkaas wuxuu ahaa mid aad u xooggan. Dadkii saarnaa qaarkood goobta ayay ku geeriyoodeen daawade. Waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistee Sheekh Nuureyn Maxamed Sadiiq. Wuxuu geeriyooday isagoo 38 jir ah. Markii warku soo baxay, dadku ma rumaysan. Baraha bulshada waxaa qabsaday hal jumlad: "Marunbaa in Sheekh Nuureyn dhintay?" Qaar fiidiyogiisii ayay dib u shiteen oo ooyeen, qaar waxay qoreen aamiin.
Qaar masaajidada ayay tacsi ka iclaamiyeen. Daawade, Suudaan oo dhan murugo ayay gashay, muslimiin badan oo dunida joogana sidoo kale. Maxaa geeridiisii loogu ilmeeyey si gaar ah? Dad badan way dhintaan, qaarina maalin kasta way geeriyoodaan. Laakiin maxaa geerida Sheekh Nuureyn uga dhigtay mid aan caadi ahayn? Sababta waxay ahayd, ninkani ma uusan ahayn cod keliya, wuxuu ahaa xusuus, wuxuu ahaa Ramadaan dad badan, wuxuu ahaa taraawiix ay dadku sugayaan, wuxuu ahaa habeeno ilmadu socotay, wuxuu ahaa qof dadka dib ugu xiray Qur'aanka.
الرحمن الرحيم.
Dhalinyaro badan ayaa codkiisii dartii xifdiga u bilaabay. Dad badan oo salaad ka caajisnaa ayaa taraawiix jeclaaday. Dad badan oo qalbi adag lahaa ayaa markii uu aqriyay ooyi jiray. Marka qof noocaas ahay tago, dadku ma ooyaan jirkiisa oo keliya, waxay ooyaan dareenkii uu qalbigooda ku beeray. Taasi waa sababta geeridiisu u noqotay geeri ummad dhan wada taabatay. Weli ma nool yahay Sheekh Nuureyn? Haa, jir ahaan wuu baxay, laakiin maanta bal tijaabi, fur YouTube, qor magaca Sheekh Nuureyn, waxaad arkaysaa malaayiin qof oo weli dhegaysanaya. Tag masaajid Ramadaan, waxaad maqlaysaa codkiisii oo laga shidayo. Tag mobeel dadka jecel Qur'aanka, waxaad ka dhex helaysaa cajaladihiisii. Tani waxay caddeen u tahay hal xaqiiqo: qofka Alle dartii wax uga tagaa ma dhinto si fudud. Cod Qur'aan ah oo qalbiyada galay qabrigu ma aamusin karo. Magaciisa waxaa nool ka dhigay Qur'aankii uu akhriyey, camalkiisii ayaa weli shaqaynaya, ducada dadka weli way gaadhaysaa, xasuustiisuna weli way neefsanaysaa. Daawade. Maanta Sheekh Nuureyn indhaheenna ma hor joogo, mimbar masaajid naguma tujinayo, laakiin mar kastoo codkiisa la maqlo, waxaa dib u soo noolaanaya xasuustiisii, waxaa dib u soo noolaanaya haweenadii taraawiixda, waxaa dib u soo noolaanaya ilmada dadka. Alle ha u naxariisto Sheekh Nuureyn Maxamed Sadiiq, Alle Jannatul Firdows ha ka waraabiyo. Haddii aad weligaa maqashay codkiisa ama aad jeceshahay akhrintiisa, commentiga ku qor hal eray oo keliya: aamiin. Sidoo kale fiideogan share garee si dad badan ugu ducaystaan. Channelkan subscribe saar, waayo sheekooyin kale oo qalbiga gilgila ayaan kuu wadaa, daawade.
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون، وما صاحبكم بمجنون، ولقد رآه بالأفق المبين.